Asalaamullaahi calaykum daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan la yeelan doono Cabdirasaaq Axmed Xaashi, loona garan ogyahay Musharaxa Burka. Musharaxa Burka waxa uu ka mid yahay muwaadiniin Soomaaliyeed oo iyagu u hanqaltaagaya in ay mar uun qabtaan kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxa Burka ayaan waraysi kooban la yeelan doonaa, inagoona weydiin doona su'aalo dhowr ah oo dadweynuhu qaarkood isweydiinayaan. Cabdirasaaq Axmed Xaashi, Musharaxa Burka, kusoo dhawow Somali Channel TV.
Waa dhowahay, Muuse.
Ugu horeyn, waa kuma Cabdirasaaq Axmed Xaashi, Musharaxa Burka? Taariikhdaada, taariikh nololeedkaaga oo kooban nooga war.
Anigu waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaana dugsigayga hoose dhexe ku dhigtay Yaasiin Cismaan iyo Xaawo Taako. Dugsigayga sare waxaan ku dhigtay beeraha iyo dhirtii daaqa, halkaasoo aan kasoo qalanjibay, aan labadii shahaadad haysto. 93gii waxaan aaday Nairobi, 95kina waxaan galay America, halkaasoo aan kasoo qaatay bachelor iyo master. Kabacdina waddankaygaan kusoo laabtay anigoo rabo inaan baahida ka saaro, maadaama aan ahay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo waddanka wax u soo bartay. Inaan baahida ka saaro ayaan ugu talagalay. Raashinkii dibadda laga keenaya, markab saaran lagu keenayay, inaan waddanka ku beero, waddanka laga helo dhaqaalihii adkaa oo lacagta adkeed oo dibadda naga aadayso ay waddanka gasho, ee beeraha gasho oo waddanka ku wareegto. Marka waa kaasa taariikh nololeedkayga.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino, madax badan oo dibad joog ah ayaa dalkan hore usoo martay, sida madaxweynaha haatan arrimiya. Waxqabadkaaga dalka iyo nidaamka aad ku hogaamin doonto muxuu kaga bedelnaan doonaa madaxdii hore ee qurba joogtahay?
Madaxdar wuxuu uga bedelaan doonaa, aniga daacad bay iga tahay inaan waddankayga aan baahida ka saaro, maadaama aan ka soo baxay dugsiga beeraha, aan beeraha wax ka aqaano, ayaan ku fikiray inaan baahida ka saaro. Waxaana baahida ka saari karo qof jago madaxweyne haya oo waddanka u soo jeestay inuu wax u qabto. Oo raashinkii beeraha ka soo go'ayay ayaan keenaya warshado bur u bedela. Burkuna waa halhayskayga, waa slogan, waa halhayskayga. Waxaana rabaa inaan baahida ka saaro waddankayga.
Musharaxa Burka, waa mahadsan tahay. Dalka hadda waxaa ka jira khilaaf u dhexeeya madaxda dowladda, kuwa qaar ee dowlad goboleedyada. Khilaafka ugu daranse waxa uu yahay kan u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaa kaloo jira in maamulka Ahlusunna Waljamaaca ay la wareegeen magaalada Guriceel iyo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Galguduud. Adigoo u jeeda dhibaatooyinka dalka uu ku jira, ma isleedahay waa ka saari kartaa dagaaladan sokeeye iyo isqabqabsiga xiljacaylka ku salaysan ee madaxda Soomaalida isku qabtaan?
Anigu waxaan dhihi lahaa Ahlusunna Waljamaaca ayaa qabsatay Gurceel, ayaan saakay warka ku maqlay iyo shalay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dagaaladan ahliga ah oo ragaadiyey waddanka oo soo laablaabtay, waxaan dhihi lahaa Qoorqoor iyo Shaakir labadooda ha isku yimaadaan, ha midoobaan, si transparency ah, inay si hufan ay u qabtaan, ay isla maamulaan ayaan kula talin lahaa Galmudug. Dagaaladan dan nooguma jirto. 30 sano is soo diriiraynay. Dagaal wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Khasaaro waxaan ahayn kama faa'iidaysaan ee naga daaya dagaaladan ahliga oo soo laablaabtay. Shaakir iyo Qoorqoorna ha heshiiyaan, hana isku yimaadaan, ciidamadana ha midoobaan. Saas baan dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Soomaaliya 30kii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka jira colaado sokeeye, maamulkuna wuxuu ahaa mid qori isku dhiiba. Ciidamo shisheeye ayaa waddanka jooga sida aad og tahay. Maxaa kaaga qorshaysan ciidamada shisheeye ee waddanka jooga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab?
Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaan dhihi lahaa ciidamada waddanka joogo hadda ciidamo xoog leh ayaan haysanaa. Marka inay ciidamadeena la wareegaan gacan ku-haynta magaalooyinka nabadda ah iyo kuwa weli ay haystaan Al-Shabaab, inay ciidamadeena waa ku filan yihiin. AMISOM waxaan dhihi lahaa ha iska laabato, hana iska dayso, maadaama ciidamo xooggan aan leenahay, Gorgor iyo Haramcad iyo Duufaan iyo.
Danab iyo ciidamo xoog leh ayaan leenahay. Markaan maamul goboleedana ciidamo xoog leh ayay leeyihiin.
Waxaa qabtaa in AMISOM ee dalalkooda ay ku laabtaan?
Waxaan qabaa inay AMISOM dalalkooda ku laabtaan.
Waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed eena daawanaya dhagahooga kuma cusbo musharax wax sheega, laakiin waxay hamuun qabaan musharax danaha ayaga ay leeyihiin ka dhabeeya, lana falgala xaaladda adag ee dadka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Maxaad uga bedelan tahay adiga ka musharax Burka ahaan madaxdii hore iyo kuwa haatan jooga ee iyagu kolka iska sharaxayaan ama musharaxiintu yihiin shacabka hadallada macaan kusoo jeeda? Maxaad uga bedelan tahay?
Ani waxaan ugu bedelanahay si transparent ah inaan wax u qabtaan oo hufan oo daacadnimo ay ku jirto. Waddankaygii ayaan wax u soo bartay. Waddankay markaan jidadka maraayo, dad fara badan oo ituugsado aan arkay. Waxaan rabaa dadkaas baahan inay raashin ay cunaan oo raqiisa, aysan u baahanaynin, oo baahida aan ka saaro, cuntadii dibadda ka imaanaysa aan dalka ku beero. Burka ugu weyn, burka waxaan mar walba u soo qaataa halhayskayga waaye, waa slogan. Waxaan rabaa inaan cuntadii beeraha aan bur u bedelo, warshado bur u bedelo aan keeno, waddankana aan baahida ka saaro.
Waa mahadsan tahay. Dibadjoog badan ama dad qurbaha ka yimid ayaa dalkan hore usoo hogaamiya, badankood waa ay ku fashilmeen. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha waxay aaminsan yihiin in dadka dibadda kusoo fashilma ay Soomaaliya usoo shaqo tagaan. Dadka caynkaasa maxaad dhihi lahayd oo adigu ka aaminsantahay?
Waa waddankooda, cilmi kuma dhisna. Haddii waddanka dibadaha ay ku soo fashilmeen ay waddankooda yimaadaan, ay aqoontooda la yimaadaan waddanka, waa loo baahan yahay. Haddii ay waddanku wax u qabanayaan, waa dhacdaa dhallinyaro yaryar oo xabsiyada gala, kabacdina shaqaysan waaye, kabacdi lasoo masaafuriyo, dhaqantoosin loo keeno, ama waalidkood soo kaxeeyaan dhaqantoosin u keenaan, waa dhacdaa. Hadduu aqoon leeyahay, waddanka wax u qabto, hana caawiyo waddankooda, hala soo dhoweeyaan dhihi lahaa, yaanan lagu xumayn. Maxaa yeelay waddamada aan ka nimid rasiistayaala joogo, waa la xumeynayaa, waa la xirayaa, way xirmayaan. Waa dhalinyaro, dhalinyarona intay ood ka booda ee talo ka booda layidhi. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada soo laabada ka faa'iidaysta, ka barta luuqadda, ka barta jaamacada waxa ka dhigaan, dowladda ha u shaqeeyaan, meel walba ha la soo dhoweeyaan dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo jira, mudane madaxweyne, madaxda doonaysa in ay xilka qabtaan, si gaara xilka ugu sarreeya ee madaxweynaha, waxay sameeyaan la tashiyo fara badan, waxay sameeyaan urur siyaasadeed, xisbiye ayay ku dhawaaqaan, balse adigu intaasi waa ka bedelan tahay. Si iskaa ayaad ugu dhawaaqday inaad musharax tahay. Xisbi siyaasadeed oo magac leh ama markaasi urur magac leh oo adiga si gaara hadda ku maalgeliyo oo la ogyahay ma jiro.
Waa jira, waa jira.
Maxay tahay sababta adiga aad uga bedelan tahay madaxda kale?
Aniga xisbigay waxaa la yidhaha Xisbiga Horumarka Amniga Dimuqraadiyad. Anigu mucaaradna maihi, muxaafidna maihi, quyar socod baan ahay oo dantiisa qabsada. Mucaaradka waa dhowr iyo toban, 20 ma gaarayaan. Waxaan isoo sharaxday 40 ilaa 50. 30-ka kale mucaaradna maaha, muxaafidna maaha. Waxay sugayaan intay doorashada ka dhacayso. Wayna issoo sharxeen, wayna ku dhawaaqeen inay jagada madaxweynenimada ay ku. Aniga haddaan runta kuu sheego, waxaan ku lahaa America community, communitygaasoo caawinaya dadka oo shaqo geynayo. Marka aniga waxaa i wato Maraykanka, Maraykankaana ku tiirsana, Maraykankaana ka socda, Maraykankaana i caawiyo. Dhaqaalahan kala imid aan wataa, aan isku fangaraynayo. Ma ihi mucaarad, mana ihi muxaafid. Marka waa kaasaa.
Waa mahadsan tahay. Doorashada Soomaaliya sida aan la soconno way bilaabatay. Xubno badan oo aqalka sare ka tirsanaa maamul goboleedyada lagu doortay. Si gaara waxaa ugu dambeeyey kuwii Somaliland oo 11-koodii xubno soo dhammaystiray. Kuwii golaha shacabkana toddobaadyada soo aadan in ayaguna bilaabato ayaa la rajeynaya. Maxaad ugu baaqaysaa xildhibaanada aad ka sugayso codka, amaba xildhibaanada codka madaxda doorashada rabo adigoo aad ka mid aad ka sugayso, maxaad leedahay?
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Somaliland waa u hambalyeynaya sida Transparentyga hufan oo daacadnimada ay ku jirto ay u soo gudbiyeen 11-ka senator. Waan daawanaya, live baan u daawanayay 11-kaba. Marka waxaan dhihi lahaa Galmuduga laba ku dhiman tahay, Hirshabeelle oo laba ku dhiman tahay, Koonfur Galbeed oo laba ku dhiman tahay iyo Jubbaland afar ku dhiman tahay. Ha soo dedejiyaan, hana dhammaystiraan si loo gudagalo xildhibaanada, ha soo dhammaystiraan xildhibaanada aqalka hoosena, ha noo qabtaan, hana soo doortaan. Anigu waxaan dhihi lahaa soo dedejiya.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, taageerayaashaada amaba dadku daawanaya ee kaa daawanaya Somali Channel TV, maxaad leedahay igu doorta?
Waxaan leeyahay igu doorta aniga baahida idinka saaray, maadaama beeraha wax ka aqaano, aan American wax kusoo barto, aqoon-yahan Soomaaliyeed aan ahay, jaamacadda ugu sarreysa State of Washington ka soo baxay oo 10 top university ku jirto, aqoon-yahan Soomaaliyeed ahay. Marka waxaan dhihi lahaa aan wax idiin qabtee, doorta.
Waa mahadsantahay, madaxweyne. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii gaarka ah oo aanu ku wareysanaynay Cabdirasaaq Axmed Xaashi, musharaxa burka, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo barnaamij caynkan oo kale ah intaan ku kulmi doonno, waxaan idin leenahay kulanti dambe oo xiise leh. Mahadsantahay.
Adaa mudan.